Ciidamo ka tirsan booliska maamulka Galmudug iyo ciidanka Gorgor ee dowladda Soomaaliya ayaa goordhow ku dagaalamay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ka bilaabmay kadib markii ciidamada booliska degmada Guriceel ay xidheen askar ka tirsan ciidanka Gorgor, waxaana muddadii uu dagaalkoodu socday labada ciidan ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan oo sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay dadka rayidka ah. Inta la xaqiijiyey ilaa saddex ruux ayaa ku dhimatay dagaalka, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen, waxaana ka mid ahaa dadka dagaalka ku dhintay gabadh dhowaan ka qalin jebisay jaamacad. Xaaladda degmada Guriceel ayaa ah haatan mid degan, waxaana dagaalkan maanta dhex maray ciidamada booliska iyo kuwa Gorgor uu noqonaya dagaalkii labaad ee labada ciidan ku dhex mara deegaanada maamulka Galmudug, iyagoo hore ugu dagaalamay toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Ma jirto wax war ah oo weli ka soo baxay saraakiisha ciidamada maanta ku wada dagaalamay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.